Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim daawadayaal, halkan waa National TV, kuna soo dhowaada wararkeenna. Qodobada maanta aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynayaasha maamul goboleedyada marka laga reebo Axmed Madoobe oo Muqdisho ku wada sugan, ololo doorasho oo ay bilaabeen iyo wararkii ugu dambeeyey kulamo xasaasi ah oo ka dhacay Muqdisho ayaad warkeena ku daawan doontaan. Madaxweyne Lafta Gareen oo shaaciyey murashaxa uu taageerayo ee xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Deni sidoo kale waxa uu dhisayaa musharaxa uu u rabo guddoomiyaha golaha shacabka. Wararkeena kalena waxaa ka mid a khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalkii Boosaaso oo la shaaciyey, iyo Saciid Deni oo mar kale lagu kicinayo xiisadda Boosaaso, iyo xubnaha guddiga FIID ee gaaray Garbaharey oo shaaciyey qorshe xasaasi ah oo ay damacsan yihiin. Qodobadaasi oo dhan ayaan faahfaahinayaa. Waa Arbaco, 20-ka Abriil 2022-ka. U diyaargaroowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale Ramadaan kariim daawadayaal, aan ku bilaabo warkeenna. Magaalada Muqdisho waxaa si rasmi ah uga bilaabatay ololaha musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, xilli la filayo in doorashada ugu dambeyn la soo gebagabeeyo bilowga ama bartamaha bisha Meey ee sannadkan. Waxaa hartay keliya doorashada guddoonnada labada aqal ee baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Doorashada ugu adag, dadkuna indhaha ku hayaan, islamarkaana aad u xiiso badan, waa tan madaxweynaha Soomaaliya. Musharaxiin badan ayaa u taagan xilka ugu sarreeya dowladda ee madaxweynaha. Shalay keliya waxaa Muqdisho soo gaaray madaxweynayaasha Puntland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo iyagu dhisanaya madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoonnada labada gole. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa isna Isniintii la soo dhaafay soo gaaray magaalada Muqdisho. Imaanshaha Deni, Qoorqoor iyo Lafta Gareen waxaa u dhexeeyey saacado keliya, waxaana ugu saamayn badnaa soo dhoweynta loo sameeyey madaxdan madaxweynaha Puntland ahna musharax madaxweynaha Soomaaliya Saciid Cabdulaahi Deni. Xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulamo xasaasi ah oo daarnaa olole doorasho. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa durbo bilaabay ololaha doorashada guddoomiyaha golaha shacabka, isaga oo calaameeyey musharaxa uu taageerayo. Madaxweyne Lafta Gareen oo soo xulay dhammaan xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa xalay isugu yeeray saddex musharax oo ku dhow oo xilkan doonaya, kuwaasi oo kale ah Xasan Cabdinuur, Xasan Eelaay iyo Aadan Saransoor. Sida ay sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, madaxweyne Lafta Gareen ayaa shaaciyey inuu si buuxda u dhisayo xildhibaan Xasan Cabdinuur oo ah nin dhallinyaro ah oo aad ugu dhow isaga. Waxa uu sidoo kale ka dalbaday Xasan Eelaay iyo Aadan Saransoor inay tartanka ka haraan oo ay taageeraan Xasan Cabdinuur oo uu wato Lafta Gareen. Xildhibaan Xasan Cabdinuur ayaa la filayaa inuu murashaxnimadiisa si rasmi ah ugu shaaciyo xaflad caawa ka dhacaysa hoteelka Dekaale ee magaalada Muqdisho, taasi oo lagu martiqaaday xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka. Xasan Cabdinuur ayaa la filayaa inuu loolan adag la galo Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdulaahi Balaag oo iyagana u sharaxan xilka guddoomiyaha golaha shacabka, inkastoo la sheegayo in rajada Aadan Madoobe aysan badnayn oo loolanka adag uu la geli doono xildhibaan Balaag. Murashaxnimada Xasan Cabdinuur ayaa tijaabo u ah awoodda Lafta Gareen ee baarlamaanka iyo sida ay ugu xidhan yihiin xildhibaanadii uu soo saartay, waxaana guusha Xasan ay tusaale u noqon doontaa sida xildhibaanada Lafta Gareen u saameyn karaan doorashada madaxweynaha. Dhinaca kale, siyaasiyiin xog ogaal ah ayaa sheegay inay adag tahay in Xasan Cabdinuur laga gado xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya sababa la xiriira khibrad la'aantiisa, balse haddii uu guulaysto ay ka dhigan tahay halis cusub iyo baarlamaan ka sii xun kii Maxamed Mursal. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isna la filayaa inuu isugu yeero xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka soo galay Puntland si uu ugala hadlo ololaha doorashada ee uu Muqdisho ka wado. Deni ayaa xildhibaanadiisa kala hadlaya musharaxa uu u dhisayo guddoomiyaha golaha shacabka iyo inay ku taageeraan islamarkaana siiyaan codkooda. Doorashada Soomaaliya sanadkan waa mid xasaasi ah, waxayna ka adag tahay doorashooyinkii horay uga dhacay Soomaaliya. Waayahay, qeybaha hore ee wararka National TV ayaa daawanaysaan. Sabscribe saar kanaalkeenna, kadibna furo gambaleelka si wararkaan halkan soo dhigno aad u hesho. Guddiga xaqiiqa raadinta dagaalkii cuslaa ee ka dhacay magaalada Boosaaso bishii Disembar ee sanadkii hore 2021-kii Ayaa soo bandhigay khasaaraha nafeed iyo midka hantiyeed ee ka dhashay dagaalkaasi oo u dhexeeyey ciidamada Puntland iyo kuwa BSF ta ee uu hogaaminayey Maxamuud Cusmaan Diyaano. Guddiga oo ka kooban ilaa 13 xubnood oo tan iyo markaasi soo waday qiimeynta khasaaraha uu sababay dagaalkaasi ayaa ugu dambeyn soo saaray warbixin iftiiminaysa baaxadda khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Warbixinta ayaa waxaa lagu muujiyey in dadka dhintay ay yihiin 22 ruux, kuwa dhaawacmay waa 86 qof. Khasaaraha hanti ee ka dhashay dagaalkaasi waxa uu guddigu warbixintiisa ku sheegay inay tahay 807,500 oo dollar. Xubnaha guddiga ayaa sidoo kale ugu baaqay hoggaanka sare ee Puntland inay fuliyaan dhaqangelinta qodobadaasi si loo bixiyo hantida ay ku qiimeeyeen inay ku khasaartay dagaalkii ka dhacay Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweynaha Puntland ayaa horey guddiga u ballanqaaday inuu bixin doono lacagta ay ku qiimeeyeen khasaarihii ka dhashay dagaalkii Boosaaso oo sidoo kale sababay barakac xoogan. Warbixintan ayaa ku soo aadayso xilli hore heshiis buuxa laga gaaray dagaalkii Boosaaso, gaar ahaan xiisadii u dhexaysay Deni iyo Diyaano, waxaana kadib Boosaaso lagu qabtay doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Si kastaba, Puntland ayaa laga warsugayaa falcelinta warbixinta guddiga oo la soo saaray xilli Saciid Deni uu haatan ku sugan yahay Muqdisho oo uu ka bilaabay ololihiisa doorashada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Gabagabada wararkeenna ayaan soo gaarnay. Ugu dambeyn haddaan eegno, waxaa shalay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo gaaray xubno ka tirsan guddiga hirgelinta doorashooyinka Soomaaliya ee heer federaal iyo kan xalinta khilaafaadka. Xubnahaasi ayaa sheegay in ujeeddada ay halkaasi u tageen tahay qiimaynta ah in ay magaaladu diyaar u tahay in doorasho lagu qabto iyo sidii doorashada kuraasta baarlamaanka ee taalla magaaladaasi loo qaban lahaa. Arrintan ayaa timid iyadoo ay soo baxayso kala qaybsanaan guddiga FIIT dhexdiisa ah, xilli guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal iyo xubno la socda ay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo, iyagoo doonaya in kuraasta Garbaharey taalla lagu qabto magaalada Ceelwaaq. Cabdiweli oo maaliyadda u qaabilsan guddiga FIIT ayaa sheegay in iyagu ay isxilqaameen islamarkaana ay ku dadaalayaan in kuraasta Gedo aysan ka harin doorashada guddoonka baarlamaanka oo lagu wado inay dhowaan dhacdo. Waxa uu sidoo kale sheegay inay bilaabeen qabanqaabada doorashada ay rabaan inay ku qabtaan Garbaharey, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay u soo saari doonaan jadwalka doorashada. Waa hagaag daawadayaal, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen barteena YouTube-ka ee National TV. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaan ku kulmeyno wararkeena soo socda, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.